Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Al-Shabaab ay lumiyeen fariisinkoodii ugu weynaa ee gobolka Mudug. Muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay isbeddelka uu ku sameeyey taliska sare ee ciidanka xoogga dalka? Cadow Xasan Cabdi oo 10 sano kadib usoo gacan galay dowladda Soomaaliya. Madasha siyaasadda Puntland oo Madaxweyne Saciid Deni ku eedeysay laba arrimood oo xasaasiya. Halkee lagu keydinayaa xogta kaarka aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya? Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan dowladda keliya ee Islaamka ah ee haysata hubka nuclearka, halkee ayuu ugu qarsan yahay? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in Shabaabku ay lumiyeen fariisinkoodii ugu weynaa ee gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in maleeshiyada Shabaab laga qabsaday fariisinkii ugu weynaa ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Magaalada Camaara oo soo gashay gacanta ciidamada dowladda ayaa ka dhigan in kooxda guud ahaan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ay maanta xor yihiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa khawaariijta kala wareegay inta badan fariisimihii ugu muhiimsanaa ee cadowga ee gobolka Mudug, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa kooxda laga xoreeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Bacadweyne, Xinlaba iyo deegaano kale oo muhiim u ahaa maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo kale ah Gaalaxagare, Howldoonyaale, Sirgo iyo Qodqod. Ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo geesiyaasha deegaanka ayay sheegtay dowladdu in muddadii ay ku jireen howlgalka guulaystay ee maleeshiyada Shabaab looga saaray inta badan gobolka Mudug ay maleeshiyada gaarsiiyeen jab aada u xoogan. Bayaanka ka soo baxay dowladda ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu mahadceliyey shacabka hubaysan ee ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda, kuwaasoo go'aansaday in maleeshiyada Shabaab ay iska dulqaadaan ayna garab istaagaan ciidanka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeyey taliska sare ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay Sarreeye Guuto Muudey Nuurey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanla sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, waxaanu u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, halkee lagu kaydiyaa xogta kaarka aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa noqday labada muwaadin ee ugu horqaatay kaararka aqoonsiga ee dalka oo markii ugu horreysay hab casri ah dalka loogu bilaabay horaantii toddobaadkan. Soomaaliya ayaa Sabtidii bilowday bixinta kaarka aqoonsiga qaranka oo taariikhiga ah, kaasoo noqon doona hanaan lagu diiwaangeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanuu noqon doonaa mid la jaan qaada isbeddelka dijitalka ee dunida, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Hirgelinta nidaamka aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah lacag malaayiin dollar ah oo dowladda Bakistan ay ugu deeqday Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ka taageeraya dhinaca farsamada barnaamijkan hay-adda kaydinta iyo ilaalinta xogta qaranka ee Bakistan ee loo yaqaano NADRA. Sidaanu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliya ee NIRA, doorka hay-adda Bakistan ee arrintan ayaa ah inay ka taageerto dhigeeda Soomaaliya dhinaca farsamada iyo tababarada shaqalaha. Maarayaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaran ee Soomaaliya, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde, ayaa sheegay in tallaabada diiwaangelinta muwaadiniinta ay tahay mid loo qaaday dhinaca wanaagsan, islamarkaana ay sahli doonto in muwaadiniinta Soomaalida ay helaan aqoonsi qaran oo gobolka iyo dunida laga tixgeliyo. Haddaba, halkee lagu kaydin doonaa xogta muwaadiniinta Soomaalida? Sida ku cad cutubka saddexaad, howlaha awoodaha iyo qaabdhismeedka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ayaa leh mas-uuliyadda kaydinta xogta, balse dad badan ayaa shaki geliyey awoodda dowladda Soomaaliya ee kaydinta xogtani.
Maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda NIRA ay si rasmiya gacanta ugu hayn doonto xogta laga aruuriyo muwaadiniinta, islamarkaana lagu kaydin doono gudaha Soomaaliya. Maareeyaha ayaa sheegay in kaalinta hay-adda arrimahan ka taageertay dowladda Soomaaliya ay tahay keliya fududaynta daahfurka nidaamka aqoonsiga qaran ee Soomaaliya iyo taageeridda kale ee caalamiga ay kaga baahan yihiin, balse ay tahay waajibaadka hay-adda NIRA kaydinta iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta. Agaasimaha hay-adda NIRA ayaa sheegay in qaab elektroniga ay u kaydin doonaan xogta muwaadiniinta Soomaalida iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda casriga. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Juuni oo ah agaasimaha waaxda howlgelinta ee hay-adda ayaa sheegay inay ka go-an tahay in dhammaan gobolada Soomaaliya ay ka hirgeliyaan nidaamka diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale, Maxamed Juuni waxa uu sheegay in hanaankan uu ka tarjumayo in Soomaaliya ay la jaan qaado wadamada deriska iyo kuwa gobolka. Bixinta aqoonsiga qaranka ayaa u sahlaysa hay-adda NIRA iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya inay fuliyaan waajibaadkooda ku aadan horumarinta dowladnimada, amniga iyo horumarinta dhaqan dhaqaale ee dalka, iyadoo la siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed aqoonsi qaran. Maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaran ee Soomaaliya, Cabdiweli Cali Cabdulle Tima Cadde, ayaa sidoo kale sheegay inay diiwaangelin doonaan dhammaan ajaaniibta ku nool gudaha Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale kaarar aqoonsi oo ku meel gaar ah aan siin doonaa ajaaniibta dalka ka shaqaysata iyo kuwa barakacayaasha ah. Kaarkan dadweynaha ayaa noqon doona mid 5-tii sano mar la cusboonaysiinayo, iyadoo sidoo kale aanu isbedeli doonin nambarka muwaadinka," siday shaaciyeen saraakiisha hay-adda NIRA. Cadow Xasan Cabdi ayaa 10 sano kadib usoo gacan galay dowladda Soomaaliya. Cadow Xasan Cabdi oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cadow ayaa Shabaab ka tirsanaa ilaa 2013-kii, waxaana ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu isku soo dhiibo dowladda, isagoo hadda kala soo goostay maleeshiyada Shabaab qori AK iyo booshkiisa. Ninkan oo warbaahinta dowladdu ay soo bandhigtay ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada uu ka soo baxsaday kadib markii uu fahmay dhagartooda, isagoo ka faa'iidaysanaya cafiska dowladda. Cadow oo kooxda kaga biiray degmada Xudur ayaa waxa uu tababar ku soo qaatay deegaana hoostaga gobolka Galgaduud, waxaana uu ka mid ahaa sanadaha uu ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab kooxda qaybta ay ugu yeerto jabhadda. Waxa uu kasoo qayb qaatay dhowr dagaal oo ka kala dhacay gobolada dalka, taasi oo markii dambe sababtay inuu isku soo dhiibo ciidamada dowladda, kadib markii ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan ay guule ka gaareen dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Cadow oo la hadlay laamaha amniga ayaa sheegay inuu fahmay dhagarta maleeshiyada Shabaab, isagoo saaxiibadiis kale ee weli ku harsan kooxdaas ugu baaqay inay isaga soo baxaan ayna ka faa'iidaystaan fursadda cafis ee dowladdu ay u fidisay. Si kastaba, isu soo dhiibidda Cadow ayaa kusoo aadaysa xilli gobolada dalka ay ka socdaan howlgalla ka dhana maleeshiyada Shabaab, kaasoo hormuud uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan bil u joogo Dhuusamareeb ciribtirka maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in Madaxweyne Siciid Deni uu ku fashilmay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Madasha siyaasiyiinta Puntland ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Madaxweyne Siciid Deni ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay in Puntland uu horseedo nidaam dowladnimo oo sal adag. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Deni inuu horseeday hubanti la-aanta amni, in dastuurka loo bedelo sifo sharci darro ah iyo in maxkamadii dastuuriga ahayd uu awoodeeda la wareegay golaha baarlamaanka. Waxay sheegeen doorashooyinkii dowladda hoose inay keeneen in bulshada ay iska hortimaado, waxaanay sheegeen in ururadii siyaasadda ay haraysay isqabqabsi, boob iyo in la kala dhaco. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Siciid Deni in mushaaraadkii ciidanka iyo shaqaalaha Puntlandba uu adeegsanayo ololo siyaasadeed, waxaanay walaac weyn ka muujiyeen xaaladda amniga Puntland. Waxay ku baaqeen in laysugu yimaado shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda Puntland haatan ka taagan, iyagoo sheegay in Madaxweyne Siciid Deni uu si toosa uga leexday hanaankii dimuqraadiyiinta Puntland. Si kastaba, Madaxweyne Siciid Deni ayaa muddo bil ka badan ka maqan Puntland, waxaana ugu dambeysay isagoo bartamihii bishii Agoosto u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta.
Markana waxaad ku soo dhowaataan warbixin ku saabsan halka hubka nucleerka uu ugu qarsan yahay dalka keliya ee Islaama ee haysta hubkani. Bakistan waxay hadda haysataa wadarta 170 madaxyada hubka nucleerka, kuwaasoo lagu hayo saldhigyo military oo gaara, siday qabaan saynis yahanada ugu sarreeya Maraykanka ee nucleerka. Haddii Bakistan ay horumarinta keydkeeda hubka nucleerka sidan kusii wado, tirada hubka nucleerka waxay gaarsiin kartaa 200 oo xabo marka la gaaro sanadka 2025. Macluumaad ku saabsan halka ay yaaliin gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer ee qaada madaxyada nucleerka ayaa lagu sheegay jaraa'idka Bulletin of Atomic Scientists oo la daabacay Sebtembar 11-keeda. Gantaalada xambaari kara nucleerka iyo qalabkooda lagu daabulo ayaa lagu sameeyaa xarunta difaaca qaranka ee ku taalla buurta Kalajita Dehar ee galbeedka Islaamabad. Sawirada dayax gacmeedku waxay muujinayaan in xaruntan ay ka kooban tahay laba qaybood. Gantaalo iyo matoorada gantaalada ayaa lagu sameeyey laguna tijaabiyaa galbeedka Islaamabad. Waxaa dhanka waqooyi bari ee Fatax Jangi laga helay cadaymo ku saabsan waddo ay maraan gaadiidleyda Telis oo daabula hubka nucleerka. Sawirka oo la qaaday bishii Juun ee sanadkan 2023 waxa uu sidoo kale muujinaya shaagaga gawaarida ee Nasar, gantaalada balastikada ee Shaahiin A1 iyo gantaalka jooga hoose ku duula ee Baabuur. Sida ay sheegayaan wararku, Bakistan waxay hadda haysataa lix gantaal oo gantaalada balastikada ee nucleerka, kuwaasoo islamarkiiba la adeegsan karo. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in gantaaladu ay yaalaan 8 ilaa 9 goob oo kala duwan oo gudaha Bakistan. Noocyada ridada gaaban ee kale ah Baabar, Gasnaafi, Shaaheen iyo Nasar waxay ku qarsan yihiin afar ilaa shan goobood oo ku teedsan xadka Hindiya iyo Pakistan ay wadaagaan. Waxaa jira saddex ilaa afar saldhig military oo ku yaala gudaha dalka Bakistan, halkaas oo lagu hayo gantaalada ridada dhexe ee Shahiin 2 iyo Jawaari. Warbixinta ayaa lagu sheegay in si dhab ah aan loo sheegi karin inta saldhig ee Bakistan ay ku haysato gantaalada qaadi kara madaxyada nucleerka, laakiin sawir dayax gacmeed lagu qaaday ayaa muujinaya in Bakistan ay leedahay ugu yaraan shan saldhig oo gantaalo ah oo awood u leh inay soo saaraan madaxyada nucleerka. Si kastaba ha ahaatee, tiradoodu wax badan iskama ay bedelin tan iyo sanadkii 2016-kii, sida warbixintu ay leedahay. Haddaba waa kuwan shanta saldhig ee gantaalada ay u yaalaan dowladda Bakistan. Midka koowaad waa saldhigga military ee Akro. 18 kilomitir waqooyi ayuu ka xigaa saldhiggan magaalada Haydarbaad ee gobolka Sindi, waxaanay 145 kilomitir u jirtaa xadka Hindiya. Waxaa jira lix baqaar oo gantaal ah oo loogu talagalay 12 gantaal. Ballaarinta saldhiggan military waxa uu socday ilaa sanadkii 2004-tii. Falanqaynta baabuurta lagu arkay sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya in gawaarida shanta ah ee la arkay ay gaadiid u yihiin qalabka nidaamka gantaalada baabuurka Roso. Qiyaasta ridada ee gantaalka Baabuur waa 450 ilaa 700 kilomitir. Bakistan waxay sidoo kale samaysaa qalabka gudaha badda ka soo ridi kara gantaalkan. Saldhigga labaadna waa Gujranwala. Saldhigga military ee Gujranwala waa dhismaha ugu weyn ee militariga Bakistan. Waxa uu ku fidsan yahay dhul gaaraya 30 kilomitir oo laba jibaaran oo dhaca waqooyi bari ee gobolka Punjab. Masaafada uu u jiro xadka Hindiya waa 60 kilomitir. Gantaal ridayaasha lagu arkay sawirada dayax gacmeedka ayaa tilmaamaya in loogu talagalay gantaalada ridada gaaban. Gantaalka Nasar ayaa gaari kara masaafo dhan 60 kilomitir. Saldhigga saddexaad waa Qusdaar. Saldhiggan gantaalada ayaa ku yaala meel qiyaastii 220 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Sakaar ee gobolka Balochistan, waana mid ka mid a saldhigyada gantaalada ee fog ee xadka Hindiya. Sida Akro, baqaaro dhulka hoostiisa ayaa halkan laga dhisay si loogu kaydiyo hubka nucleerka. Cadeymaha laga arkay sawirada dayax gacmeedka ayaa tilmaamaya in kuwan loogu talagalay gantaalada Juwaari iyo Shahiin 2 ee awoodda nucleerka. Saldhigga afraad waa Bano Akil. Waxa uu ku yaalaa meel 60 kilomitir u jirta xadka Hindiya ee gobolka Sindi. Saldhiggan military waxa uu leeyahay garaash lagu rakibo qalabka wax soo saara iyo gaadiidka laga riday gantaalada. Sawiradu waxay muujinayaan in kuwan ay yihiin gantaalada Baabuur iyo Shaheen 1. Saldhigga shanaad ee ugu dambeeyana waa Sargodha.
Intii u dhexaysay sanadihii 1983-dii ilaa 1990-kii, Bakistan waxay u isticmaashay dhismahan weyn ee buuraleyda Kirana barnaamijkeeda nukleerka. Waxaa jira 10 garaash oo lagu kaydiyo gaadiidka laga rido gantaalada iyo laba garaash oo kale, kuwaasoo loo isticmaalo dayactirka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.